أوصانا النبي وخير الصحاب أن نرقى جميعا أعالي السحاب.
أوصانا النبي وخير الصحاب أن نرقى جميعا أعالي السحاب.
ونزرع الحق في كل رحاب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا معشر الإخوان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى تبارك وتعالى في سورة آل عمران: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala waqti aan badnayn inaan kelimaad isu sheegno. Allah tabaaraka wa tacaala aayaddaasi wuxuu nabigiisa Moxamed ku amraya calayhi salaatu wasalaam inuu muslimiinta u sheego qofka raba jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala, haddaad doonaysaan Nebi Moxamed raaca calayhi salaatu wasalaam. Alle wuxuu leeyahay waxaad ku dhahdaa haddii aad tihiin kuwa Ilaahay jecel subxaana wa tacaala, haddaad doonaysaan kalgacaylka Alle subxaana wa tacaala. Waxaan filayaa qof kastoo innaga inaga mid ah wuxuu raadinayaa maxabatullah. Waxaan u soo kallahnay oon masaajidka u nimid oo aan jamaacada u soo haleelnay, iyadoo uu ruuxu kari karo inuu gurigiisa ku tukado, barkintana dheeraysto, wuxuu raadinayaa waa maxabat Allahi tabaaraka wa tacaala. Haddii markaa adoo dadaalkaa bixinaya oo jacaylka Allena aada raadinayso, dariiqa uu kaa khaldamaayo waa dhib, cibaadaduna ay fashil noqotahay waa dhib. Haddaanu nahay dad doonaya jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala, wuxuu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala: fattabicuunii. Nabi Maxamedo, waxaad ku tidhaahdaa aniga isoo raaca. Inaad aniga isoo raacdaan baa ka dhalanaysa yuxbibkum Allah, inuu Alla idin jeclaado tabaaraka wa tacaala. Ma intaa keliya? Maya, wayakfir lakum dunuubakum, wuxuu Alla idin dhaafaya subxaana wa tacaala dembiyadiinna. Bacdu salaf waxay yidhahdeen aayadda tani waxaa loo yaqaanaa aayat lmixna ama aayat alimtixaan. Dad ka mid dad cahdigii nebiga noolaa calayhi salaatu wasalaam baa waxay sheegteen inay nebiga jecel yihiin, faanzala Allahu hadihi alaaya. Markaasaa Alle aayaddan soo dejiyey subxaana wa tacaala. Alxaafid Ibnu Kathiir raxmat ullahi caleyh fii tafsiirihi markuu aayaddaa fasiraya wuxuu leeyahay: hadihi alaayatu alkariima xaakimatun cala kulli man iddacaa maxabat Allah walaysa huwa cala طariiqati almuxamadiya, fainahu kaadibun fi dacwaahu fi nafsi alamri xataa yatabica asharca almuxamadiya والdiin annabiya fi jamiici aqwaalihi waafcaalihi wa axwaalihi. Wuxuu leeyahay aayadda tani waxay xukminaysaa qof kastoo sheegtay jacaylka Alle subxaana wa tacaala sheeganaya oo Ilaahay baan jecel odhanaya, haddana dariiqii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan ku dul sugnayn. Waa kaafi kala dheeri inaad tidhaahdo Ilaahay baan jeclahay subxaana wa tacaala, Allaan u salaadayaa, jannaan doonayaa, ridaha Allaan rabaa tabaaraka wa tacaala, haddana sharciga iyo dariiqa iyo dhabbihii Nebi Maxamed lala soo diray calayhi salaatu wasalaam waa khilaafsanahay. Wax iskeeni kara maaha. Wuxuu leeyahay imaamka, qofkaasi wuxuu sheeganaya wuu ku been sheegayaa ilaa uu ka raaco sharciga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu kaga daydo. Dhammaan hadallada aad ku hadlayso, ficilka kaa dhacayaay, xaaladahaaga, noloshaadoo dhan waa inay dabaqdaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marinkiisa iyo dariiqiisa. Walilaahi daru lqaa'il: tacsi ilaaha wa anta tazcumu xubahu, hada lacumrii fi lqiyaasi badiicu, Low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Imaam Shaafici baa loo tiriyaa, wuxuu yidhi: Ilaahay baad caasinaysaa tabaaraka wa tacaala, haddana waxaad sheeganaysaa inaad Rabbi jecay subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu ku amrayna waa khilaafsan tahay, lianna Alle wuxuuna amray subxaana wa tacaala nabigiisa in la raaco. Maca daalika Ilaahay baad sheegan jacaylkiisa, haddana waa khilaafaysaa, waad caasinaysaa. Markaasaa wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartee, arrinka noocaasoo kale qiyaasku waa shay ku cusub ama shaniic ku ah, ku foolxun, inaad waxaad sheegato haddana aad khilaafsan tahay. Markaasaa wuxuu leeyahay: hadduu jacaylkaagu run yahay, Allah ateec Ilahi tabaaraka wa tacaala, maxaa yeelay qofka wax jecel cidda uu jecel yahay waa ateeca, warkeedana waa qaataa. Ayuha alaxbaab, Alla aayad kale wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, suuratu Nisa: man yutic arasuula faqad ataaca Allaha, waman tawallaa fama arsalnaaka calayhim xafiida. Nabi Maxamed qofkii ateeca calayhi salaatu wasalaam, warkiisa qaata, sunnadiisa qaata, dariiqiisa qaata, Ilahay buu ateecay subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhab inuu Alla ateecay tabaaraka wa tacaala. Limaada? Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa soo diray. Daacadiisu waxay la mid tahay taacada Allah. Wuxuu ku hadlayo ummadda u sheegayana hawadiisa ma ahee, in huwa ilaa waxyun yuuxa, waa waxyi loo waxyooday. Nabigeenna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa min xadiidi Abi Hurayra: man ataacanii faqad ataaca Allaha, waman casaanii faqad casa Allaha. Qofka aniga i ateecana Ilahay buu ateecay subxaana wa tacaala, qofka aniga i caasiyana Ilahay buu caasiyay tabaaraka wa tacaala. Idan Ilahay taacadiisa waxay ku xidhan tahay taacada suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale isla Abu Hurayra warinaya oo isna saxiixa, Bukhaari soo saaray, nabigeenna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii yadkhuluuna jannata ila man abaa. Ummaddaydoo dhan jannaday gelaysaa ruuxa diida mooye. Waa arrin laga yaabo wey oo nabiga Allow, yaa janna diidaya? Yaa Rasuul Allahi, waman yaba? Yaa diidaya jannada? Warku waa kooban yahay. Nabi slam wuxuu yidhi: man ataacanii dakhala aljannata waman casaanii faqad abaa. Qofka aniga ateecdana jannadu gelaya, qofka aniga caasi jannada waa diiday. Jannada waxaa diida qofka lagu kari la'yahay dhabbaha nabiga raac calayhi salaatu wasalaam. Jannada waxaa diidaya qofka lagu kari la'yahay wardaa waxaanu nebigu samayn calayhi salaatu wasalaam. Ha la ogaado, iska daa jannada geliddeede, xataa xawdka nebiga kama cabayaan sal Allah alay wasalama dadka nebiga dariiqiisa khilaafay diintana ku soo daray. Waxaan ka mid ahay xadiidkii muttafaq ahaa, xadiidu Sahl ibnu Sacd Asaacidi. Nabigeenu wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam: ana faratukum cala alxawd, ana faratukum cala alxawd, man mara calaya sharib waman shariba lam yadma abadan. Waxaan idinkaga hormarayaa darka laga cabo biyaha jannada, xawdkaan idinkaga hormarayaa. Qofka aniga isoo marana darka waa ka cabayaa, qofka cabana weligii ma haraadayo. Markaasuu nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: layaridanna calaya aqwaamun acrifuhum wayacrifuunanii, uma yuxaalu baynii wa baynahum, faqultu inahum minii, fayuqaalu inaka laa tadri ma axdatuu bacdak, faaqulu suxqan suxqan liman gayara bacdii. Nabigeenu wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam: waxaa dad baa aniga ii soo aroori doona oo darkaygay ku soo aroori doonaan, markaasaana la kala dhexgelayaa. Markaasaan leeyahay anay iga mid yihiin, ii daaya. Markaasaa la odhanayaa: garan maysid Nebi Maxamedow waxay gadaashaa diinta ku soo dareen. Markaasaan leeyahay fogaashay u sugnaatay qofka ku soo dara diinta ama bedela aniga gadaasheeda diinteeda bedelaaya, fogaashay u sugnaatay. Iska daa jannada inaad gashaaye, darka suubanaha lagaa reebaya calayhi salaatu wasalaam. Allah aayad kale wuxuu ku leeyahy jalla wacala: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulka idin amrana qaata oo idin siiya, wuxuu rasuulka idinka reebay calayhi salaatu wasalaam isaga fogaada. Rasuulka wuxuu ina amray calayhi salaatu wasalaam qalbigeennoo furan in lagu qaato wey. Nabigeenna wuxuu inaga reebay calayhi salaatu wasalaam oo diinta lagu soo darana waa inaan ka fogaana. Waa amar Alle tabaaraka wa tacaala. Waxyaabaha diinta lagu soo daray waxaa ka mid ah ummaddana diin looga dhigaya in loo damaashaado Nabi Maxamed dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaan doonaya walaalayaal, waxaa laga yaabaa qof muslim ah oo diin jecel inuu ereygaa dhibsanayo. Ha dhibsanin, in yar qalbigaaga isii. Waxaan rabaa inaan qalbigaaga in yar kala niqaasho jacaylka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ma dhabahan muu ahaa? Ma saanaa Nabi Xasan lagu jeclaadaa?
Mise jacaylkiisani waa khilaafsan tahay? Jacaylkiisa ma ahee, la dagaalankiisa waaye, la collaytankiisa waaye, lianna diintiisii uu la yimid dhaqankani kuma sugnayn, isagana ma samayn, saxaabadii khayrka badneedna ma samayn, khulafadiina ma samayn, a'immada aan u nasab sheegno imaamka naga Shaafici ka mid ah ma samayn. Ilahay baan idinku dhaariye, ummaddaasoo dhan waxayna samayn xaggay diin ka tahay? Marka waa yahay, waa su'aale. Nabigeenna wuxuu nebi ah calayhi salaatu wasalaam 23 sano. Sanad waliba waxaa soo maray dhalashadiisa, waana garanaya xilliga uu dhashay. Maca daalika wan hal maalin kama sugna inuu xaflad u dhigtay. Saxaabada ma cid ka jecel baa soo bixi doonta dunidan korkeeda nebiga nooga jecel alayhi salaatu wasalaam? Maya, iyaguna ma samayn. A'immadii khulafada, Cumar oo sameeyey taariikhda hijriga muslimiinta u sameeyey, kuma darin nebiga maalinkaasuu dhashay ee taarikhda laga bilaabo calayhi salaatu wasalaam. Oo Cumar baan samayn, oo Abubakar baan samayn, oo Cuthmaan baan samayn, oo Cali baan samayn, Imaam Shaafici baan samayn, oo Xanafi baan samayn, Maalik baan samayn, Xambal baan samaynine, yaa sameeyey hawshan? Xaggee laga wadaa marka? Ilahay baan idinku dhaariye, dadkaas waxaynan diin u arag, maxaa annaga diin aan ugu aragnay? Imaam Malik wuxuu leeyahay calayhi raxmatullah, kama fi lictisaam lishaatibi calayhi raxmatullah, wuxuu leeyahay: man ibtadaca fi lislaami bidcatan yaraaha xasana zacama ana Muxamadan sala allahu calayh wasalam khana risaalata, liأن allaha yaquulu: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina, fama lam yakun yowmaidin diinan falaa yakun alyawma diina. Maalik wuxuu leeyahay, qofka islaamka ku soo kordhiyaye bidco una arka inay fiican tahay, awal warka wuxuu joogay waa bidco wanaagsan baa sheekadu joogtay waagii hore, laakiin hadda warka wuxuu marayaa waa shay fardu cayn ah oo laazim ah iyo in loo bannaan baxo, loo durbaantumo baa warku marayaa. Qofka islaamka ku soo kordhiya waxaan bidco sheeg arka inay xasano tahay, qofkaa wuxuu sheegtay Nebi Maxamed inuu khiyaamay Allah tabaaraka wa tacaala, risaaladana khiyaamay. Ilahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: Nebi Maxamedow, maanta waxaan idinku dhammaystirnay diinkayga. Alyawma waxaan maanta idin kaamilay islaamnimadii iyo diinta islaamka. Waayahay, haddii islaamka uu la dhammaystiray, xaggee bidcadan laga keenay marka? Waayahay, soo macnaheedu ma aha nebiga ummadda waa ka qariyey, annagaa ummadda u sheegnay wax u khayr ah. Warkaa idinkama maqlayno, war soconayana ma aha. Imaam Maalik wuxuu leeyahay, war waagay raggaa noolaayeen waxaan diin ahayn, maanta ummadda diin uma noqonayo. Annaga waxaan taagannahay naxasel waxaan ma sameeyey? Maya, ma samayn. Oo saxaabada ma samaysay? Ma samayn. Oo a'immadii khayrka badnaa ma sameeyey? Ma samayn. Waxaan kuwaas samaynin annaguna ma samaynayno, diinna nooma aha. Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay: ama ahlu sunnati waljamaacati fayaquuluuna fi kulli qowlin aw ficlin lam yahbut can alsaxaabati huwa bidcatun, liannahu low kana khayran lasabaquuna ilayhi, waliannahum ma tarakuu khaslata min khisaali alkhayri ila waqad baadaruu ilayha. Wuxuu leeyahay, ahlu sunna waljamaaca waxay ku kulansan yihiin oo ay go'aan ku gaareen wax kastoon saxaabada ka sugnayn inay u yaqaanu yahay bishay bidca ah, lianna hadduu khayr ku jiro mawliidka iyagaa nooga hormari lahaa. Saxaabada waddo khayr ma jirin ilaa waa ku degdegeen. Khayrka adigu aad hadda ku taqaanaay iyagu ay garan waayeen, adaa lagaa rabaa sheekh inaad keentid. Nabigeenna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka taqaanaan macruufka ah, xadiidka Ummu Caaisha: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofka la yimaada dhaqan aan islaamka, kitaabka iyo sunnada midnaba aan daliil uga haysanin, wejigaa looga dhufanaya waxaas. Haddaba yaa waxaan sameeyey marka? Yaa bilaabay? Waa su'aal muhiim ah. Waxaa bilaabay niman la odhan jiray Faatimiyiin ama Cubaydiyiin. Gaalay ahay nimankaas. Hal caalim oo muslim ah oo odhanaya waa muslim fi taarikh ma arkaysa. Ismaaciiliya baatiniya raafida oo kufri iyo ilxaad ku dhammaystirtay ahaayeen, marna caalam islaami qayb badanoo ka mid ah qabsaday, kuwaasaa ummadda ku khasbay inay mawliidka sameeyaan. Ilahay baan idinku dhaariye, diintaada magaalaad kaga dayanaysaa? Ma Iiraan iyo Raafida kaga dayanaysaa? Cidda tamwiilisa oo xoolaha ku bixisa oo waxaanay cirka geysaaye Raafida way. Weligeed iyagaa samayn jirtay, haddana iyadaa samaysa. Waadna aragteen Xamar waxa lagu fashiliyey. Biqadi nadar waxay uga dan lahaayeen, laakiin Waxaa lagu fashilay barnaamijka raafidiga ah ee ummadda la rabay in caqiidada lagu bedelo. Diintana duulaan baa lagu yahay, jiha walba dagaal baa looga soo qaaday. In la baraarugo waa shay muhiim ah. Waxaan walaalayaa idin leeyahay, jacaylka suubanaha calayhi salaatu wasalaam in la raaco weeye. Nabigaaga ma jeceshahay? Raac calayhi salaatu wasalaam oo sunnadiisa ku dayo, oo nabiga waxaanu samayn jirin yaan la samaynin, ummaddana ha looga digo. Hada ma aqulu lakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu, wajazakum Allahu khayran.